Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel aad joogtaanba, kuna soo dhowaada barnaamijka Madasha Qurbajooga. Waa barnaamij aan ugu talagalay inaan kusoo qaadano hadba waxyaabaha saameeya qurbajooga, hadday tahay dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Waxaa toddobaadka noo martiya waa stuudioga telefishinka qaranka ee magaalada London oo aanu ku qabanayno barnaamijkan nagu martiya Cismaan Siciid Jaamac oo ah la taliyaha madaxtooyada siba madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarje. Labadiina waxaan leeyahay kusoo dhawaada stuudioga telefishinka qaranka ee magaalada London.
Aad baad mahadsantahay, Cabdillahi.
Marka ugu horeysa haddii aan ku bilaabo Cismaan Siciid Jaamac. Cismaan, waxaad ka warantaa socdaalkiinan bal ugu horey waxa uu ku saabsan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantahay horta Cabdilaahi, dadaalka iyo shaqaalaha TV-ga Somaliland TV-da, khaasatan London stuudiyihiisana aad baan ugu mahadnaqayaa. Socdaalkayguna wuxuu daarnaa runtii albaabada Somaliland ee ay garaacayso mid shaqo u ahaa ayuu ka mid ahaa. Marka wuxuu ahaa mid shaqo oo kulan shaqo aan ugu nimi buu ahaa. Shirar baanu ku lahayn Manchester magaalada la yiraahdo. Marka adugu shirarkaas waxay ahaan kuwa Somaliland aanu islahayn waxbaa loogu soo qaban karaya. Marka albaabadaas mid kamida kuwa la garaacaya unbuu ka mid
Muxuu ku saabsanaa markaa shirkaas haddaad si toosoo aad u taabato?
Wuxuu ku saabsanaa arrimaha humanitarianka iyo caawimooyinka laga heli karo meelihii kasta ama samafalka, dhulkii kasta la heli karayo inaynu garaacno. Haday tahay biyaha, baahiyo badan baa jira Somaliland. Marka meeshii kasta ee wax bixisa anagoo la kaashanayno qurbajoogga Somaliland ayuu ka mid ahaa. Waxaana initiationka iyo bilowga lahaa dad qurbajoog reer Somaliland, kaasaanu dhammaystirkiisii ku nimi anigoo ka socday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka iyo barasaabka oo isaguna ka socday wasaaradda arrimaha gudaha.
Axmed, adigu waa markii ugu horreysay dalkan Britain timaado. Waxa weeyaan waa booqashadan waxaa la dhahdaa waa tii ugu horreysay. Inta badan guddoomiyaasha gobolladu ma yimaadaan. Marka adiga socdaalkaagu wuxuu daarnaa un arrintaa uu sheegay, maxaan ku dhahay, Cismaan sheegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aada ugu mahadcelinayaa, Ilaahay baa mahadlehe, kolley bahda TV-ga qaranka, gaar ahaan stuudiyihiisa UK la fadhigiisu yahay London oo caawa aan ku suganahay. Runtii weriye Cabdilaahina waxaan leeyahay aada iyo aad baad mahadsan tahay, iyo saaxiibadeeda kale ee hawsha wada ee kamaradaha daadihinaya, iyo guud ahaan madaxdiina iyo wasaaraddaad kasoo jeedaanba. Waxaan aada iyo aad idinku hambalyeynayaa sida geesinimada leh ee dhiiranaanta leh. Markaan wuxuu qurbajooga la hadlayay waxay ka mid ahayd waxqabadkan kufaanay bay ka mid ahayd dowladnimo ahaan. Markaan runtii waxaan le horta aad iyo aad baad mahadsantihiin. Tayada haddaan soo noqdo su-aashaada, haaf waxaanu ahayn wafdiga uuna hogaaminayay Cismaan Siciid, xagga darajada uga sarreeya ayaanu ku wada soconay, arrinkayguna socodkaas mudaarna.
Waa tahay. Marka socdaalka ka gobol ahaan maxaa ugu jira iyada gobolka?
Runtii wax kasta oo dalka kolley soo gala marka hore wuxuu u faa'iido yahay guud ahaan dalka, gobol kasta ha galo. Cabdilaahi yaanu ku gabanay, marna waxaan ahay gudoomiyaha guud ee gobolada, gudoomiyaasha gobolada. Runtii markaa waxay u faa'iidaa wax kastoo soo galaba. Waxaan aaminsanay Maroodi Jeex inay sadbirsima ugu badan qaadanayso insha Allah.
Waa tahay. Haddaan Cismaan u yar noqdo, Cismaan, haddii goraale waxaan maqalnaa la taliyayaasha madaxtooyada ee kala duwan, hadday tahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka shaqadan la taliyayaashu waa maxay? Inta badan siyaasad baa dadku dareemaan marka la taliya, marka la idhaahdo arrimo siyaasadeed baa laga yaaba ama arrimo bulsho.
Runtii waa su-aal wanaagsan. Waa run, la taliyaasha madaxtooyadu ama madaxweyneyaasha, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la taliyaa way waa la odhan karaa way badan yihiin. Hase ahaatee baahida wadanka taalla ayaa fara badan. Sidaa awgeed waa kuwo shaqadoodu tahay inay kala taliyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka arrimo kala duwan oo aan ahayn oo keliya siyaasadda. Waxaa qaar baa arrimaha bulshada kala taliya, qaar baa kala taliya arrimaha dhaqaalaha, qaar baa kala taliya arrimaha ganacsiga iyo investmentka iyo magaranaysa maalgashiga, qaar baa kala taliya arrimaha Amniga, qaar baa kala taliya. Waa taliyaashu way fara badan yihiin runtii. Qaar baa arrimaha dumar kala taliya oo dumar baa xitaa ku jira. Marka ma aha oo keliya marka siyaasad ma aha, laakiin waa baahi ay dowladda ama xukuumadda Somaliland u qabto inay eeriyooyinka ama meelaha aanay aqoonta ay u baahan tahay inay kala tashato dadka aqoonta ama professionalska.
Dowladdu may soo galaan markaa la taliya? Marka maaha shakhsi matalan madax bannaan oo talin kara oo talooyinka soo jeedinaya arrimo madaxweynaha ama dowladdu ka qaadato maaha miya? Wuxuu dhigmaa matalan xil qof hayoo kale qaranka miya? Sida matalan mas-uuliyiin, guddoomiyeyaal hadday tahay, wasiir hadday yihiin, masaas miya?
Dabcan ha, waxa weeyaan waa xil weyn la taliya haddaad madaxweynuhu arrimaha amniga ama arrimahaas oo dhan. Yani waa jago weyn runtii marka loo eego caalamkana waa meelaha ugu muhiimsan, waa position aada u weyn marka la eego internationally positionka. Sidaa awgeed laakiin waa la odhan karaa yani waa xil weyn, maaha xil yar sida dadka qaar Soomaaliya ay u aaminsan yihiin, laakiin waxa weeyaan waa dad la leh contact ama contact joogta ah la leh dabcan madaxweynaha iyo madaxweyne.
Cusmaan, inkastoo labadiina midna aadna dhinacii madaxtooyada tahay, Axmedna uu yahay dhinacii dee gobolka, oo dabcan jagada dambe ma garanaysaa ka dhawaajiya in gudoomiyaha gobolada oo kale isla gudoomiyaasha, laba arrimood oo kala duwan laydin weydiin karo. Haddaan u noqdo Axmed, gobolka intii aad ka noqotay gudoomiyaha maxaad u malaynaysaa isbedelay howlihiisa? Dadku inta badan waxay ku dawaqaan magaalooyinka, matalan meeyaradoo kale iyo gudoomiyaha gobolka, labada awoodood iyo shaqooyinka kala leeyihiin dadku aad uma kala saaraan inta badan. Marka maxaad soo kordhisay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aad u fiican, Cabdilaahi. Horta gudoomiyaha gobolka waa wakiilka gobolka ee uga wakiilka madaxweynaha. Ministerlina waxaa noo ah wasaaradda arrimaha gudaha. Absolutely, waxaa inta badan gobolku hoos yimaada oo maamula degmooyin badan. Waxaa kamid ah halkaa ka bilowo Daarasalaam, Dacar Budhuq, Cadaadley, Sabawanaag, Faraweyne, inahaas iyo caasimada oo ah magaalada madaxda Hargeysa. Runtii waxaa ka go-ay oo gobol ahaan iminka Balligubadle oo kale iyo Gabiley oo kale waxay kamid yihiin kuwii dowladii hore ay waqtigii hore u magacowday gobolada. Runtii habase ahaatee intaa guud ahaan amnigeeda iyo developmentkeedu intuba waa aniga. Xagga wada shaqeynta waxaa jira council ay degmooyinkaas wada leeyihiin. Councilkaas kolley ayaa wada shaqeynta xagga developmentka aan wada leenahay.
Marka ka gobol ahaan maxaad intii aad adigu xilka haysay maxaa la odhan karaa maanta Xamarje waa gobolka wallaahi wuu kusoo kordhiyey?
Waa su-aal aada u fiican runtii.
Su-aashaada.
Horumarka maalintii aan dalka imid, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay development, kolley runtii wadadeeda iyo waxqabadkeeda iyo capacity buildingka wax ka jiraba, runtii waxaan odhan karaa waa mid dowladeyda aan wakiilka ugahay gobolku aan ku suntanahay.
Marka inta badan waxaa la dhahaa guddoomiyaashu waxay ku mashquul yihiin meelmarinta xusbiga dowliga matalan ama kana noqdo kii hore ha noqdee, arrimaha siyaasadda inta badan ma ahmiyad ma siiyaan arrimaha bulshada ee gobol ahaan khuseeyo kale. Marka maxaad kaga jawaabi dareenka noocaas dadka qaar qabaan?
Runtii waa su-aal aada u fiican. Kolley xisbiyadu de waxa weji waa backgroundka siyaasadda ee policyga uu qarankanu isla qaatay oo de waa tii nidaamka asxaabta badan la qaatay. Runtii serviceka aanu qabanayno ummadda xisbiga iyo mataqaanaaye politicalka kuma qabano, laakiinse backgroundkayagu waxa weji xisbi xaakimkaanu nahay ee aanu kasoo jeednaan ku abtirsanayna.
Waa tahay. Aanu yar noqdo Cusmaan. Cusmaan, kolley iyadoo saan sheegayba laba arrimood oo dee kala duwan aad kala socotaan, shirkan aad tiri waanu ka qayb galay Manchester lagu qabtay, yaa idinku soo marti qaaday marka?
Runtii waxaa nagu soo marti qaaday, saan sheegay, initiationka ama bilowga waxaa lahaa dad qurba jooga. Waxaa nagu soo marti qaaday hay-ado ka mid ah kuwa siiya samafalada ee laga dalbado oo dalalka Afrikaanka sidiinoo kale ah ay siiyaan. Dabcan waynu ognahay in Somaliland aan weli la aqoonsan, laakiin waxaanu ku talagalsannahay insha Allahu inaanu u garaacno sidii dal la aqoonsan yahay oo kale.
Meel fiican baanay soo far noo marayaan.
Marka adigu la taliya waxaa tahay miya dhinaca arrimaha bulshada ee samafalka wixii la xidhiidha, mise waa si guud?
Anigu backgroundkaygu waa development expert baan ahay. Master baan ku sitaa developmentka. Marka madaxweynaha inta badan waxaan ka caawiyaa arrimaha developmentka oo abaarihii iyo waxyaalahaas oo dhan ee areadu tahay, laakiin si generala ayaan ula shaqeeyaa, sidii kaaliyo oo kale ayaan madaxweyne ku-xigeenka ula shaqeeyaa.
Way beryahan waxaynu aragnaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, si weli madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaad arkaysaa dariiqyo la furayo oo ay xadhiga ka jarayaan iyo mashaariic si gaara loo leeyahay oo ay markaa xadhiga ka jarayaan. Haddaynu dib u eegno taariikhda intii ka horreysay muddada sanadkii barhka ee xusbiga talada haya ee Kulmiye iyo dowladdiisu aanay qaban, taa waxaad mudana iska shabaxaan qoladii hore oo tacab badan oo aad moodid inaanay iyagu aanay gelin in oo dad kale sameeyeen inay xadhiga ka jaraan, muuqaalla ay ku qaataan. Marka su-aashan aan idin dhex dhigaya, Su-aashan aan idin dhex dhigaya, marka miyaan la odhan karin inta badan waxa ay noqotay waxaan in fursad la isku sawiro ay tahay mashruuc dad kale meel mariyeen oo kale, matalan tusaale caasimada Hargeysa oo kale oo uu soo gelaya gudoomiye?
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aada u fiican, Cabdilaahow.
Miyaanay ahayn taa? Maxaa kalifata?
Waa su-aal aada u fiican. Runtii waxaan kuu sheegayaa magaalada Hargeysa iyo guud ahaan gobolada uu ka kooban yahayba Somaliland, waxaan malaynaya, Cabdillah, hadaad dib yar xusuusato in ay maanta lagu tartamayo in Berbera wado badan, Hargeysa wado badan, Gabiley wado badan, Burco, magaraysa. Macnihi waxay ka dhigan tahay in konsulka dalka maanta jooga dardargelinta ay dardargeliyeen runtii waxay ka abuurantay isbedelkii xukuumadda aan maanta ka soconno halkan aan u fadhino. Macnaheedu markaa waxaa jira, yacnii waxaan odhan karaa horumarka dhammaan degmooyinka maanta ka wada socda waa mid ka badan kii hore uga socon jiray, waxaanay ku timid isbedelka xukuumadda maanta dalka isbeddelka ku samaysay. Macnaheedu markaa waxaa weji wado la furay haddaad aragto waa dhab. Waxaan aaminsanay wadooyinkii ugu faraha badnaa maanta inay ka samaysmeen sanad iyo barkaa, iyadoo oo weliba aan ka calaacalaya xagga qalabka iyo wixii lagu shaqeyn lahaa.
Laakiin miyaanay wadooyinkan ahayn kuwo dadku ay iska soo ururiyeen lacagta badankeeda?
Waa la isla kaashada halka, Cabdilaahi. Waxaa jira wax la yidhaahdo wax wada qabsi. Dadku waxay la yimaadaan percent contributiona. Runtii 70%, 60% markay la yimaadaan, inta kale dowladda hoose ayaa leader garaysa, qabatana.
Bixisa markaa.
Runtii sidaasaa dabeedna ay u noqotaa wado in ay yacnihii dadkii iyo dowladdii hoose wada qabteen.
Ay wada leeyihiin.
Iyo haddaan ku daro, runtii waa run, way badan yihiin mashaariicda la furaa iminka. Dowladdanu waxa weeyaan intii isbedelku timi, anugu ka hadli maayo wixii ay qabatay dowladdii hore oo dadka taa mara ka ah, laakiin waxa xaqiiqa ah in runtii ay jihaysay dadkii oo ay u jihaysay development iyo horumar, oo dadku sidaa uu gudoomiyuhu sheegay ay ku tartamaan. Bilmasal, tusaale yar waxaan kaaga soo qaadan karaa bridgekii magaalada Hargeysa, caasimadda, ee inta badan xidhnaa, 6 sannadood bay socotay. In bilowga iyo agaasinka iyo dhaqaalaha intiisa badanna waxaa la yimid dadweynaha, iyagaa bilaabay. Waxay ahayd in dowladdii markaa ay lead garayso oo halkaa ay bilaabeen ee dadku iyaduna halkeeda kasii qayb qaadato. Dowladdan cusub 100kii cashe hore ayay ku jirtay mashruuca 6da sano aan hirgelin inuu hirgalo. Alxamdulilah, wayna dhammaystirmatay. Sidaas la eg Dila iyo Boorame waxay ka wadaa wadooyin, percentageka ugu badan dowladda ayaa bixinaysa ku ballan qaaday ilaa 4 kilomitr, kaasuna iminka gacanta laga qaaday oo xarig jarkii unbaa u hadhay. Marka waa mid uun la tusayo dadku in ay wax qabsadaan oo ku mashquulaan. Marka waa tartan, runtii tartan abuurmaya.
Markaynu dalka bal u kala dhigna sida qaab ciyaareedka imika socda kubadaha loo kala dhigay bari iyo galbeed oo kale, waxaad moodaa gobolada bari in aan waxyaabaha horumarka dhinaca dawliga aad sheegaysa aan aada looga dareemin. Marka mar haddaad xagga aad ku takhasustay dhinaca horumarka bulshada iyo wixii la xidhiidha, aad la taliyana ka tahay xagga madaxtooyada uga tahay, maxaad ku qiyaasi lahayd gobolada bariga Somaliland ay ka mid tahay Ceerigaabo, ay ka mid yihiin magaalada Laascaanood iyo Burco iyo meelaha inta u dhaxaysa deegaamada kaleba, maxaad ku qiyaasi lahayd waxyaabaha baahiyaha yaalla?
Horta run ahaantii baahida wadanka taalla waa mid aada iyo aad u ballaaran oo ay ka siman yihiin gobolada Somaliland, ha ugu sii badnaadeen goboladaas sheegaysaa baahiyooyinka masalan, oo dee kolley caasimaddu inta badan waxaa laga yaabaa ama hay-adaha jooga ha noqoto ama resource fara badan oo laga yaabo inay halkaa ku base garaysan yihiin, inay waa dhici karta inay uga bataan. Laakiin dowlad ahaan runtii siyaasadda dowladda iminka ay ku shaqaysaa wixii resourcesa Ama soo gala dowladda ee la hayo waa mid u qaybsa runtii si siman, waxaana loo eegaa siday u kala hiitaan baahiyuhu, oo inta badan wasaaradaha fuliya dabcan, saad ogtahay. Wasaaraduna waxay sameeyaan assessment goboladay diraan, iyaga markaa baahida soo sheega, marka halkaasaa dabcan laga fuliyaa. Marka lama odhan karo xaggaa lama magaranaysa, way jirtaa, baahidu way fara badan tahay.
Marka miyay isku dheeli tirnayin baad leedihiin labada siday wada socdaan horumarku bariga galbeed?
Waan odhan karaa runtii way jirtaa baahiyo fara badan oo xagga masalan dhinacyo fara badan oo masalan tii maalintii dhawatay abaaraha oo kale haddaan tusaale kusoo qaato, inta badan usoo qaadanaya exampleska, 60% baa ku baxay wixii la ururiyey, ama dowladdu ha keento ama meel kale aynu ka helno ama dadka shacabku ha ururiyo, gobolada bari bay u badnaayeen.
Marka maxaa kalifay ku baxaan?
Waxaa kalifay runtiis assessmentka aan kuu sheegay ama qiimeynta ay samaysay guddida abaaraha lixda wasaaradood ka kooban, oo ay noqotay dhulka ugu baahida badan inay yihiin ama biyodhaamiska u baahan ama xooluhu ugu badan yihiin dadka xoolo dhaqatada ahi, taasaa keentay runtii. Marka assessmentkaasunbaa lagu sameeyaa, maaha mid gobol gobol looga.
Waa sax. Anigoo kugu soo noqonaya adiga Cusmaan, waxaan Axmed haddaan noqdo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex. Gobolkan Hargeysi ama Maroodijeex, marka taariikhda Somaliland laga gobolada, waa gobolkii ugu dhambaliska badnaa ee wax laga dhambalo, gobolba ka gobol, degmoba ka degmo. Dadku waxay isweydiiyeen xuduudadiisu halkay ku dhammaadaan, iyadoona caawa taa inaan farta ku fiiqi karin. Miyaynu odhan karna maanta gobolka Hargeysa wuxuu yahay gobol bilaa xeeba oon xeebta ku xidhnayn?
Su-aashaas waa su-aal runtii boortana una baahan in wax layska weydiiyo. Runtii gobolka Maroodijeex waxaa ku dhacay in gobol degmooyin fara badan oo weliba important ahaa laga gooyey, oo ay xukuumadii hore kolley ay ka bandhashay sidaad sheegayso. Runtii xuduudda bariga waxay kusoo noqotaa Markujoog, Carburo qushadeeda. Tiisa galbeedna waxa weji waa Arabsiyo, waa Gabiley, Abaarsi markaa iyadu kasoo noqotaa. Xagga hawdku isagoo xuduuddii oo maraysa waad garan kartaa.
Gobolka Hawd.
Gobolka Hawd baa isna ilaa Salaxley ilaa Beligwele, intaasuna waa isku gobolka Hawd. Runtii halkaana la cabanayo xiga meesha la yidhaahdo bari wada bariis baa deedna uu gobolku dib uga noqdaa oo Farweyne ah. Xagga kalena Alle Baday buu kasoo Alle Baday meel kasoo la yidhaahdo ayaa iyaduna ah galbeedkeeda. Guud ahaan gobolku inaha ayuu iminka ka kooban yahay. Sidaad sheegaysana waa arin xagga xeebtu Taagan, laakiin tiise u laalan si shuruuc ahaan u laalan oo ugu laalan golaha sharci dejinta Somaliland.
taagan. Waa tahay. Doorashooyinkeenu soo marnay waxaa jiray dad deegaanka Hargeysa ka tirsan ama dadka qaarba hadba dhinac u tiriyaan oo aan laga booday inay doorashadii galaan, xuquuqdoodii asaasiga dastuurigana aan helin. Maantana waxaanu bilownay ururayo xusbiya inay bilaabaan. Marka maxaa idinka yaalla gobol ahaan inaad bal dhinac u jaangoysaan dadka xeebta ama dhinaca waqooyi Hargeysa xiga oo aan lagu tirin labada dhinac midnaba oo laga booday doorashooyinkii hore?
Waa su-aal aad u fiican. Waxaa halkaa ku laalaa lix goobood oo berigaa tuulo oo aan laga samayn diiwaangelintii registrationka. Imikana waxaa la galay xilligii kolley runtii aan odhan karo waxaabay u wanaagsan tahay xagga mataqaanaa diiwaangelintii hore. Waa ta imika xagga golihii sharci dejintu waa ka imika laalay. Runtii ummadday imika ay la mid yihiin xagga waxay noqotay kala xadaynta gobolada iyo degmooyinku. Runtii waa hawl u baahan ka shaqaynteeda si guud.
Marka idinku gobol, maadaama dee mas-uuliyiintii gobolka tihiin, dadka gobolkana aad matalaysaan, idinku culays intee leeg baad arrinta idina leedahay?
Annaga culays aad bay weyn bayna leedahay xagga odayaasha iyo cid kastoo ay khusuusana si weynoo wacyigelin iyo abaab loon wada samaynay runtii.
Marka waa howlaad ku jirta.
Howlaan gacanta ku hayno runtii.
Waay, Cusmaan haddaan u noqdo, Cusmaan, maadaama barnaamijka yahay madasha qurbajooga, adigu waxaad ka mid ahayd qurbajooggii reer London. Kaalintan uu ku leeyahay qurbajoogu dadka ee ka noqday wadankii tegey, maxaad ku qiyaasi lahayd? Maxaa kaalintaad ka ciyaartaan wadankii maxay?
Runtii kaalin muhiimay qurbajoogu ay ka ciyaaraan dowladda Somalilandna. Waxay tahay dhidibada ay ku dhisan tahay, sidaad ogtahay, inta badan maadaama waddan aan la aqoonsan uu yahay dadka qurba joogga.
Ama ha noqdeen de kuwo si mujtamac ah, si caadiya oo magaranaysaa, si fardiya u caawiyo de ama familiga contributionka iyo wixii dhaqaale ay ku caawinayaan dalka oo dhaqaalaha qeyb sare ka ah markaad isku qiyaasto aggregate-ka dadka soo dira ay yihiin. Kaalin muhiimay runtii sidaa guud qurba joog uga ciyaaraan Somaliland. Visionka iyo aragtiyaha Somaliland, ama ha noqoto ta dibadda ama ta gudaha ha noqoto, iyadana iyo siyaasadeeda iyo arrimaheedana qeyb muhiima ayay ka ciyaaraan. Taariikhiyana waa la ogaa, waxay leedahay taariikh fara badan qurba joogu. Inta badan waxaa laga aasaasi jiray waxyaalaha inta badan dibadaha laga aasaasi jiray, oo taas iminka aada uga sii hadli maayo. Laakiin gudaha qurba jooga haddeer jooga waxay noqdeen qaar wasiiraa qaarkood oo loo doortay, qaar agaasimayaal baa ku jira. Marka runtii waxaan odhan karaa door weyn bay ka ciyaaraan markay tahay xirfadaha ay dibadaha kala yimaadeen ama aqoonta ay dibadaha kala yimaadeen ee ay gudbinayaan. Lama odhan karo taa laftigeeda yani dadkii gudaha ayay ka badan yihiin, laakiin waxay u baahan nahay Somaliland haddaynu nahay inaynu iskaashano qurbajooga.
Intaan taa usoo noqonin, waxaa jirta aragti odhanaysa dadka qurbaha ka yimaada waxay xoog u cidhiidhiyeen dalkii dadka joogay marka horeba shaqooyinka cidhiidhi ku ahaayeen. Matala dad dibadaha ka yimid oo sidaadoo kale aqoon-yahana ayaa aqoon-yahan wadankiiba uga aqoon badan oo waayo arag lahaa, in badanna joogay, baahiyaha yaalana ogsoon, in la cidhiiriyo oo shaqooyinkii maganaysaa lagu cidhiiriyo. Aragtida noocaas maxaad odhanaya?
Runtii anigu xaggaa kama arko. Waxaan u arkaa the more inta badan ay qurba joogu soo noqdaan, inta badan ay Somaliland u baahan tahay ama wadanku uu dhismo iyo horumar uu keeni karayo. Way dhici kartaa inay dad gudaha jooga ay sidaa u arkaan, laakiin waxaan u arkaa quwad fara badan oo usoo korodhay uun inay tahay. Rag badan oo xelal muhiima ka hayn jiray dibadaha oo shaqooyin ka fiicanba runtii haystay dibadaha baa jira, kuwa ay maanta hayaan xagga dhaqaalaha marka ama shakhsiyadooda waxa kasoo gelaya la eego, hase yeeshee u hiloobay wadankii oo doonaya inay wixii ay barteen ama waxay doonayaan inay ku contribute gareeyaan wadanka. Marka ka gudaha iyo ka dibadda labaduba inay iskaashadaan ayaa loo baahan yahay. Ka guduhuna inuu arko ka dibaddu inuu wax ku cidhiidhiyey maaha, ka dibadduna inuu dee magaranaysaa isaguna ka gudaha uu arko inuu isagu ka ama aqoon ka aqoon badan yahay ama ka maaha. Marka runtii waxaan arkaa inay tahay door weyn oo dowladda Somaliland ay weliba khaasatan tii dowladda Somaliland maanta Kulmiye xukuumadda ay hogaaminayso ay siisay doorka qurbajoogga sidii hore ugu ballan
Waxaa jira dhawaaqyo ka soo yeedha gobolada Somaliland oo kala duwan. Haddaynu eegno dhinaca bariga oo kale, siba dhawaaqyo badanoo kasoo baxay magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag, waxaa jeer loo baaqaa, loo yidhaahdaa qurbaawiga dadka qurbaha joogay, aqoon-yahankiisii, waxgaradkiisii gobolada bari inay ka haajireen, ay ka dhammaadeen. Marka aragtida miyaad yara dareemaysa adigu, maadaama aan kugu yartirinayo inaad dhinaca bariga Somaliland aad kasoo jeedo, in aad maxaan ku dhahday kala badan yihiin soo noqoshada dadka qurbaha ka yimi marka looga baraya galbeedka Somaliland ee aad u soo noqonaya dalkii? Marka shakhsiyad waxaan ka hadlayaa ta guud, marka si guud loo cabiro.
Wallaahi gobol ahaan ama gobolada markaad loo eego dadka soo noqonaya Somaliland, waxaad moodaa inay dee qurbajoog guud ahaanba soo noqoshadiisu inay ku xidhan tahay yididiilada wadankii iyo horumarka ay ka arkaan wadankii. Saad ogsoon tahay, sanadii barh ka hor intii aanay dowladdan maanta xukuumadda haysa aanay iman, qurbajoogga imanaya ama soo noqonaya ama degaya amaba soo booqanaya wadankii way ka badan yihiin sanadkan intii hore. Sanadkan aynu soo dhaafnay xagaagii la dhaweyta waxaa la qiyaasaa in qurbajooggii ugu badnaa abid.
Magaalada Hargeysa baa la qiyaasaya soo
Maya, waxaan ka hadlayaa Somaliland dabcan waa caasimadii. Imkaaniyaad fara badan oo xagga diyaaradahoo kale ma jiraan oo dee tagaya dhulkii kale, laakiin Somaliland caasimadda lagu soo horeeyaa, halkaasay ka tagaan inta badan. Marka dadku marka way soo noqdeen, gobol kastaba ha noqdeen, cid kasta way ka soo noqotay.
Marka baaqa ka yimaada inta badan gobolada aadka maaragtay Somaliland loo eego dhinaca bari ee dadku leeyahin aqoonyahankooga soo noqdaan, soo noqdaan, ma waxaad leedahay waa
Waxaan u malaynayaa taas waxay ku yar wajahan tahay dadka qurbaha dibadda kasoo noqonaya maaha. Waxaad moodaa inay inta badan markaad maqasho ay u baahan aad moodo in caasimadii Ka qabteen.
Waa tahay.
Marka taas
Marka taasay ku xisaabsan tahay.
Taasuna dee waxa weeyaan waa qof iyo shakhsiyadiisu, lama odhan karo waa general maaha.
Si wanaagsan.
Lama general.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku noqonayaa Axmed Xawaji. Waxaa jira gobolkan Hargeysa inta badan waxaa waa wuxuu noqday oo kale sida wadamada la tilmaamay Kuweyt oo kale. Kuweyt waa magaalo wadanna weeyaan. Gobolkan Maroodijeex inuu magaalo yahay, magaalada Hargeysa oo keliya. Marka la eego dhacdooyinka ka dhaca, waxay ugu badan yihiin dhinaca dhulka. Waxaa la qiyaasay inuu yahay gobolkii ugu badnaa ay tiradii ugu badnayd ku dhimatay ee dhul isku haysata khilaaf ka dhaco. Marka arrintaana qolooyinkii idinka horreeyey waxay waxyaabihii lagu tilmaamay inay ku guuldaraysteen inay maareeyaan. Marka maxaad ka gaadheen horumar inaad dhintaan khilaafkii dhulka?
Waa su-aal aada u fiican. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa horta xusid mudan inaan maalmo dhoweyto bilownay ololo aanu ku banaynayno hantida dowladda, iyada oo looga faa'iideynayo sidii serviceka iyo xafiisyo qaran looga dhigi lahaa. Runtii waxaanu dowladda hoose inagoo isla kaashanay wasaaradda arrimaha gudaha aanu ka dalbanay inay la timaado qorshihii dan guud oo la dejiyo dadka laga rarayo xafiisyada dowladda, haddii xafiiskii barasaabka tahay oonu laba qoyso ka raray, haddii xabaalihii Goljano tahay haddaanu ka rarnay, haddii albeedankeeda kuleey muxuu ahaa halkii dhakhtarkii jajabka, iyo imika inoo qorshaysantahay inaanu ka rarno halkii agoomaha ee lagu xanaaneynayay. Runtii waxaan odhan karaa waxaanu ka gaadhnay darajo aada u ballaadhan, iyadoo aanu doonayno inaanu hantidii iyo meelihii adeega bulshada looga sameyn lahaa aanu horta gacanta kusoo celino.
Gudoomiye, waxaa jirtaa barbar socota meelaha sheegaysa oo dhan dad baa ku dhinta. Dee waa su-aashaan ku weydiinaya la xidhiidha.
Runtii
Waxaa ugu dambeysay meeshan la dhahdo cusbitaalkii Jajabka. Waxaa jira nin isagana lagu dilo, runtii dhallinyaradii aqoon-yahanka ee la filayay inay mustaqbalka ahaa inay uu ku geeriyoodo. Marka maxaa kalifadii hore inaad isticmaashaan xabad iyo xoog aad dadka? Maxaa marka hore dadka aad ula tashan weydeen, dadka yani wacyigelin weydeen ee khilaaf ku yimaada adiga hore?
Runtii waxaa jira horta imika waxyaabaha biniaadanka disasterka kamid waxaa kamid ah dhammaan warbaahida localka ah oo runtii aan sida xaqaa'iqa ahee warkuu jirin aan tacab badan gelin in ay yacnihii xaqaa'iqa doonaan.
Laakiin idinka dadku dadka maadan la xidhiidhin.
Waxaan odhan karaa
Dadkan aad kicinaysaan aad bedelay dhulka
kuu soo wadaa Cabdillah. Waxaan odhan karaa runtii waxaanu anagu qolo kasta markaanu rarayno guddi baanu ka sameynaa, wada shaqeyn baanu yeelanaa, waanu management garaynaa, meeshaanu isla tagnaa. Halkaa accidentku ka dhacay waxaan ku xusuusanahay inaanu guddi u sameynay, wax isla eegnay, wasaaradda caafimaadka noo hormoodahayd, aniga regionkayga, dowladda hoose, inahayagaas. Markaan isku wada tagnay waxaa meesha aanu ku nidhi bal dadkiina jilicsan oo ay ku badan yihiin dadkii dalkan usoo naafoobay amba usoo dhibta usoo gaadhay iska soo idinku eega. 12 qoys bay soo, 12 qof bay soo saareen. Runtii 12kii qof waxaanu caafimaadka iyo annaga iyo maaliyadda wada kaashana aanu isla qoondaynay in saddex saddex bilood kirada laga bixiyo oo meel loo diyaariyo, in loo dhiso 12 meelood oo loola aqsaniyo barandahooga ah. Runtii ilaa halkaa dadkan ka wada shaqaynaynay may ahayn dad anagoona sugeyn aan isweerarnay. Ciladu laakiinse waxa weejiyey kolley anagu marka ciidankayga bileyska oo runtii aanay shacbigu aanay ixtiraamkoogii iyo qadarintoodii iyo u hayn ayaa meesha waxaa kaga soo kolley ugaamay, howlbaa kaga timid, iyo weliba iyadoo wax lagu soo ridriday aan odhan karo baskoolada iyo qoriba meesha bileyska way kaga soo dhaceen. Runtii waxaanu aada iyo aada si ballaadhan ugu gurmanay annagoo ka xumayn dhibtii gaadhay inanka yar ee muwaadinka ee madeeda lamid ahaa.
Way cabanayeen, sidii loo rarayna dib loogama daba iman.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Cabdillah, waa su-aal wanaagsan. Dadkuna inay waxaasoo kale ka dhargaan bay important tahay. Waxaana kuu guwaabinayaa sidii TV-yadii hore aynu bedelay yaanay TV-geenu ahaan, waa in ninka mas-uulka ah laga bogta wax la weydiiya. Waana kugu hamballaynaya. Inta haddaan dhaafo, waxaan odhan karaa cid iga xogogaalsan oo arinka rarka iyo banaynta kolley ninkii hogaaminay baan ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadka ilaa aqala loo dhiso annagaa u dowlada, annagaa u mas-uuliyiina, kama hadhayno, waanu la soconnaa.
Dacfadii ugu horreysay waxaanu bilownay Ramadaan bay ahayd. Waxaan aada u xusuustaa markii aanu geynay maalintii rafaad iyo xoogaa buuqa iyo karaysada. Kulley waa qof laga raraya meeshii ku 20 jirsaday ee ilmihii yaraa maalintaa dhashay uu 20 jir gaadhay. Runtii markaa qof mataqaanayay laga rarayo aqalkan stuudioidii yaalay, xafiisyadiina faraha badan haddii la rarayo.
Meeshan maxaa lagu qabanaya marka?
Waxaa laga sameynayaa horta waxa weji waa Horta waa Horta maya, waa laba meelood halkan kaaga hadlay.
Maxaa loogu talagalay? Marka hore cusbitaal bay ahayd.
Waa kaaboolkii weyneed barasaabka xafiiskiisii, waa ofiskii Halkan la dhex degayay.
Waa xafiis. Xafiisya laga dhigay.
Marka waa xafiisyadii uun.
Waan gartay.
Anagoo doonay imka in qaybo kamida loo dhiso wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo mashruucii USAID ka ahayd ee laynagu caawiyey ee Maraykanka ahaa aan la doonayo in labada wasaaradood looga dhiso. Runtii halkan kale iminka dhakhtarkan dadka ranay waa xaweji, waa dhakhtar Talyaaniya oo Talyaaniga mashruuc naga soo caawiya oo 2 milyan ku baxayso ayaa laga raraya. Dadka baloodha ay leeyihin baanu siinay oo dowladdu ay leedahay.
Dhulkan aad siinaysaan lafahantood mana dhul isku haystaan?
Maya, annaga waa u xolo, qof walba baloodhkiisa waanu siinay. Qolada rabashka hor maalintaa hore dhacay, yacnihii qof allaali qof baloodhkiisa isagaa wax hore iminka iibsan karaa, isagaa dhisan karaa. Dadkii waxaanu ka qaadnay noloshii temporary ahayd.
Nolosha.
Waxaananu ku rajo weynay inaanu wadno ilaa iyo intaanu hantida dowladda gacanta kusoo celinayno.
Waay, aan kugu soo noqon doonaa. Cusmaan baa tani soo gelaysaa. Waxaad tidhi waxaana aad kala talisaan madaxweynaha ama xukuumadda badda madaxtooyada dhinaca horumarka iyo arrimaha gargaarka. Waxaad usoo baxdeen inaad UK u timaadeenna waa arrimo la xidhiidha sidii wax samafal loo samayn lahaa. Dowladdu intee laagay ahmiyad siisaa dhibaatooyinkan aynu ka sheekaynan ku koobnay magaalada Hargeysa oo keliya, Burcale, Ceerigaabale, meel walba leh? Maxaad ku qiyaasi lahayd ama siyaasadda ay ka leedahay in bal ay wax dhaba ay samayso?
Runtii dee dowladdan dadkaa soo doortay, sidaa og tahay, inta badan codka dadkay ku timi, aqlabiyad saaxiiqay ku timi. Sidaa awgeed dee waxay ka turjumaysaa dadka iyo waxay baahi qabaan. Marka ahmiyad weyn bay siisay. Waxay abuurtay guddi dhanoo xafiis dhanoo la yidhahdo xafiiska samafalka ee madaxtooyada, oo ay Aamina ay ka tahay madax. Xafiiskaasoo arrimaha madaxtooyada iyo wixii ay halkaas lasoo marinayo la gaarsiiyo, iyadaa inta badan gaarsiisa dadkaas. Sidoo kale guddi kale oo abaareed baa jira oo iyaguna abaaraha keliya maaha, aafooyinka iyo wixii lasoo hormada. Taasu keligeed kuma koobnaato inta badan ee waxay qabataa hawl ballaaran oo iyaga oo wasaaradihii oo dhamme ay iskaashanayaan, meel kaga arrinsanayaan: wasaaradda caafimaadka, wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirkeedu yimaado, wasaaradda macdanta iyo biyaha, wasaaradda beeraha. Wasaaradahaas oo dhan waxay ka tashadaan wixii uun bulshada saameynaya. Marka dee ama hay-ad wax looga qaado oo hala amro baahidu meesha ay ka jirto, priority-ga dowladda ha lagu daro, ama iyaduba sideeda wax u kaabiso. Ahmiyad badan bay siisaa dadka barakacayaasha ah.
Marka Xafiiskan samafalka madaxtooyadu ma waxa uu ku shaqeeyaa hantidii dakhliga ummadda soo gashay buu wax ku qabanaya oo ku samafalaya, mise waa nooc min hay-adahan wadanka jira ee samafalka oo kale, madax bannaan oo kale? Dadka badankiisa ma fahansanaba halka dhaqaalaha ka keenayaan hay-adda. Marka le waxay dadka qaar u aadanayaan in jeeb madaxweyne ama madaxtooye u gooniyo samafal bixinaysa inay tahay.
Wallaahi su-aalahaas runtii kullida Aamin iminka iyadaa aada iyo aada uga sii jawaabi lahayd, laakiin wuxuu ku kooban yahay xafiiskan oo uu qabtaa howlo badan oo ma garanaysaa samafalka ah. Waxay masalan xarunta agoomaha oo kale ee magaalada Hargeysa oo kale iyagaa gacanta ku haya. Waa arrimaha samafalka, iyaga ayaa gaarsiiya. Sidaas la eg bay goboladana wax uga qabtaan howlo fara badan.
Halkaa Cismaan waan kaa yar boodahay. Runtii waxa weji waa xafiiska muxuu ahaa?
Samafalka.
Samafalku Waa xafiis madaxtooyadu ay runtii iyadu supplier garayso.
madaxtooyadu.
Waxa ay ka heshaan waxa weji caawimada waa hay-adaha guud ahaantooda iyo madaxtooyaduba intuba way caawiyaan runtii, waxaanay u gaadhsiisaa dadku say u jilicsan yihiin, u kala haboon yihiin.
Waayo, taa inkastoon hore uga wareysanay oo ay ka warantay marwada madaxweynuhu, ay faahfaahin ka bixisay, laakiin haddana waa su-aal soo hoosgelaysa markaad noqoto dhinacan samafalka eed adigu lafaantaadu aad taladeeda aad ka siinayso dhinaca madaxtooyada ama madaxweyne ku-xigeenka. Say isku qaabilayaan hay-adda iyo hay-adahan kale waddanka jira?
Wada shaqayn bay la leedahay dabcan.
Xafiiskaas wada shaqeyn buu leeyahay oo wasaarado kale oo soo hoosgelaya shaqooyinkaas qaar ka mid a qabtaabaa jira, sida wasaaradda dibudejinta, wasaaradda diinta iyo awqaafta oo iyaduna arrimo samafala qabata, wasaaradda qorsheynta qaranka laftigeeda. Wasaaradaha xidhiidh bay xafiiskaasu uu la leeyahay oo wixii samafala halka looga baahan yahay ayay geeyaan. Marka waa mid waxa ka yimaada dadka la siiyaa uu yahay mid hay-adaha ka timaada iyo madaxtooyada laftigeeda, dowladdu ha ku deeqdo ama meel kale ay ka timaadee.
Waxaan u gudbayaa dhinacii xusbiyada. Sida la socotaan, waxa furmay dee wejigii siyaasadeed ee ururada isku day inay xusbiya noqdaan. Adiga lafaantaada xusbiga Kulmiyaad ka mid ahayd, adiga kugu soo noqon doona, laakiin haddii aan bal gudoomiyaha gobolka Maroodijeex weydiiyo. Gudoomiye, waxaa jira dad xidhan kabihii aad xidhnaydeen 2 sano iyo bar ka hor oo mucaaridnimo ah. Waxay ku caban jireen qodobo badan oo ay ka mid yihiin in gudoomiyahoo kale matalan uu adeegsado hantidii ummadda, in gaadiidkii ummadda, in dhaqaalihii qarankii gacanta ku haysay xukuumadda, ama ha noqoto heer gobol, heer degmo ilaa heer qaran, in aanay helaynin mucaaridku. Idinku waa yarag u ah hadaba waxyaabihii lasoo maray mucaaridnimadaha, maxaa qorshe idinka yaala inaad balaad inaad isku dheeli tirtaan bal xusbigiinni Kulmiye iminka talada hayeen waa lala tartamayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aada u fiican. Runtii annagoo ku shaqaynaynaa shuruucdii iyo wixii aanu dadka ka iibinay eenu kaga ololeynay, waxaa ka mid ah horta waa qodobka koowaad, waxtar weyna waxaanu furaynaa ururadii siyaasadda. Waxaan u malaynaya inaanu hirgelinay oo siday ahayd oonu u furnay, annagoo tixgelinayna qodobada dastuuriga iyo xeerarkooga. Runtii waxaa weji annagu xisbi ahaan waxaanu ugu talagalnay sidaa xisbiyada kale yihiin inuu ka mid ahaado Kulmiye, oo dee Kulmiya saaka maaha baarti jira, laakiintiisa waa urur ka mida ururada isaga iyo labadii hore kaleba. Sidaa geesinimada ah eenu ugu badheernay inaanu xisbigayagii la tartarsiino qaar ugubaho cusub maanta, ayaa waxaan ugu diyaarnahay inaanu xisbigayaga yacnihii annaga oo serviska aanu qabanayno iyo xukuumad ahaan aanu qabanayna ay u noqonaysa isaga waxtar, ummadana aan ugu hananayno, laakiin tiisa wax corruptiona amba isdhexgala amba awoodan midna ma jirayso.
Marka waxaad leedahay Marka la arki maayo leedahay adigoo matalan Adigoo matalan xabarsho gudoomiyihii gobolka Marood Jeexa oo gaarigii ay dadku arkayeen ummaduna leedahay matalan sidii la sheegay kale aad ku ololeynaya oo kale.
Jirayso. Anigoo Xamarjoog Kulmiye u ololeynaya waa lay arkayo 17-kaaba halkan uga bilaabaya.
Way marka adeegsigii hantida.
Laakiin tiise hanti inaan ugu adeegsado lagama yaabo.
Taa haddii aan ku noqdo, runtii waa runtaa, waxyaalaha ugu badan ee Kulmiye ku ololeynaya waxaa ka mid ahayd in loo sinaado hantida oo de wixii ay xisbiyada ka dhexayn kara aan de xisbiga talada hayaa keligii ku tagrifalin. Tusaale yar waxaan kaaga soo qaadi karaa warbaahinta caalamka oo caalamiga ah oo kale ama warbaahinta gudaha qaranka, sida TV-ga qaranka oo kale. TV-ga qaranka wuxuu ahaa mid aan xisbiyada kale waxba laga siin oo aan waxba wararkooda laga soo dayin. Maanta taas runtii ma dhacdo oo madaxda xisbiyada oo dhan baa ayay u siman, si toosa airtimeka looga wada siiya oo lagu soo wada daayaa. Taasuna waa horumar ku tallaabsato dowladda ay ka baratay tii hore. Talabaad, hantida dowladda haddaad gawaarida eegto oo kale, waxaa jira oo dowladdu ay soo rogtay 4ta galabnimo ilaa 5ta galabnimo meelaha. Infact maba aha sharci ay dowladdu xoog usoo rogtay, laakiin golaha wasiiradu way ka discuss gareeyeen. Waxa laisla la dhigaa baabuurta dowladda ilaa 5ta galabnimo oo wasiirka ama DG-gu wuxuu qaataa gaari kale oo private uu leeyahay ayuu inta badan qaataa, oo waxabay noqotay dee
Laakiin dee xilli baa jirta Gaadiidkan aad sheegay, gaadiidkan leedahay la xareeyay, leedahay xilli loo baahan yahay in la isticmaalo soo ayaa dee bilaamatayba.
laga yar xishoodaba. Unless necessary, ilaa wixii muhiima ee dee ama masalan barasaabka oo kale haddii looga yeedho Burco oo kale ama looga yeedho Gabiley oo kale, wuu ku tegayaa, shaqadii waa lagu qabanaya.
Qaranka loo
Laakiin warwareegii iyo magaranaysaa wixii aan necessaryga ahayn ee muhiimka ahayd, taa waa la xakameeyey, mana dhacdo. Waxaana abuurmay aragti ah dee in oo gaarigii dowladdu wataayoo kale, magaranaysaa. Taa waan ku guuleysanaan odhan karaa xisbi dowladda maanta joogta.
Waayo, ugu dambaystii waxaan kusoo koobaya, maxaad u soo jeedin lahayd dadka ida daawanaya hadday yihiin qurba, dadka qurbaha jooga? Aad kusoo koobaysaa.
Horta markii hore waxaad nagu bilowday in madasha qurbajooge. Anigu waxaan ahay gudajooge, horta qurbajoog ma ihi. Runtii waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guud ahaan Qurbajooga reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadlehe, si wanaagsan baad soo dhaweyn leh ayaa magaalooyinka dibadda u baxsan iyo Londonba si guud lagu soo dhaweeyey. Waan idinka mahad celinaynaa. Runtii waxaan idinku guubaabinayaa in qurbajoogu waxay ka mid yihiin maanta kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Awal hore waxaa la odhan jiray tiirarka koowaad ee dhaqaalaha dalku waa xoolaha nool. Maanta waxaan odhan karaa malaa xoolaha nool waxaaba ka horeeya qurbajooga Somaliland, waayo qofku marka uu qoys ka mida qoysaska reer Somaliland gobol kasta ahaatee uu noloshiisa kaabo ee uu masaariiftiisa ka adkaado, waxaan u malaynaya qof kastoo idinka midiba inuu labiyo saddexba uu kaabo noloshiisa. Intaa in ka badanna dalku waa idinka baahan yahay. Intaana waa ku mahadsantihiin, dardar sii geliya. Runtii waxaan idinku wacyigelinayaa maanta dalku wuxuu u baahan yahay in si wada jira wax loo wada qabsado, isku duubnaana aad kaga midho dhalisaan. Runtii wax allaaliya wixii maanta aad, hadday wado tahay gobol kasta ahaato, hadday cusbitaal tahay, hadday tahay adeega guuda bulshada, qof walooba maanta meel aad waxaagina ku aaminto hididiila leh. Waxaanan aaminsanahay inaynu qof walba uu ku hamiyo goob kastoo uu joogo isma wada gaari kartaan oo London oo quraan la iska arki karayn. Awal hore dee London iyo Hargeysa wax isla haystay markaan dareemi karaa. Waxaan laagse idiin sheegayaa waa bal halka dollar haddii qof walba contributionkaaga dalkaaga wax weyn buu tarayaa. Waxaan idinku gubaabinayaa wax allaaliyo wixii aad aragtaane dalkaa aad istiraadaan adeegii bulshadu ka qayb qaadanaya dalkiinu wuu u baahan yahay, ku hamiya. Waana mahadsantihiin, intaasaan odhanaya.
Aad baad u mahadsan tahay gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xabarji. Haddaan u gudbo nataliyaha madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cusmaan Saciid Jaamac. Maxaad Cusmaan adigu
Runtii anigu khibrad qurbajoognimaan leeyahay oo barnaamijku way khuseynaya. Waxaan kula talin lahaa qurbajoog wax badan oo qaban karaan baa jira. Waxaad moodaa in halka xagga uun la eego Somaliland leeyahay dowladda maxay qabatay. An waxaan aaminsanahay dowladdu ma qaban karto waxba haddaan qurbajoogga iyo kuwa gudaha jooga labaduba aanay tooxdooda iyo taagtooda aanay isku biirin oo aan lala iman. Masalan waxyaalaha ay samayn karaan waxaa kamid ah connectionska. Wasaaradda arrimaha dibadda howlo badan bay qabatay oo aan ognahay. Maanta waxay gaadhay wasaaradda arrimaha dibaddu yani meelo aan aynan hore runtii u gaadhin, howlo badan bay qabteen. Laakiin waxaan qabaa haddii ay dadka reer Somaliland iyaga laftigooda oo aan aaminsanahay inay kulligood ambassadors yihiin adduunka oo dhan, inay connections abuuri karaan meesha ay joogaan iyo wadankii Somaliland, ama isku xidhnka iyo mataaneynta magaalooyinkooda ha noqoto, ama wixii disposal ama magaalada ha noqoto. Waxaan kale oo runtii kula dardaarmi karaa oo waxyaalaha qaban karaan ka mid ah in ay iska kaashadaan arrimaha horumarka. Waa laga yaabaa inay de siyaasadda iyo waxyaalaha dadku ay difference ku yeeshaan, waana natureka dadka baniaadamka ah, laakiin arrimaha horumarka in Somalilandnimo wax lagu qabto ayaan anigu runtii usoo jeedin lahaa. Inta badan waxaan arkayay gobol iyadoo gobol gobol loo qabanayo. Way fiican tahay in gobol gobol loo qabto oo gobolku uu isagu lead ka qaato, laakiin inuu intiisii gobolkiisii ama ay reer gobolka ku koobnaadaan oo keliya waa inay u doontaan gobolada kale reer Somaliland, oo marka dhakhtarka laga dhigayo Sool inay reer Hargeysa iyo reer Burco iyo reer Awdal wada bixiyaan, dhakhtarka Burco laga dhisiyo, ka Awdal laga dhisiyo, intuba inay maaragtay si wada jira ay wax wada qabsadaan baan runtii kula talin lahaa, oo ay iska daayaan xoogaa dee ma garanaysaa wixii xamaasad keeni karaya ama gobol gobolaysi keeni karaya. Somaliland axzaab bay
tartanka caafimaadka qaba ayaad ujeedaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay labadiinuba, aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cismaan Siciid Jaamac, oo ah la taliyaha guud ee madaxweyne ku-xigeenka, iyo gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xabarji, oo isaguna labadoodaba ay wafdi ahaan u wada yimaadeen magaalada Manchester ee dalkan Britain, iyagoo sidoo kalena soo maray magaalada London oo ay dabcan kula kulmeen jaaliyadda Somaliland ee kala duwan, sida magaalooyin kala duwan ee magaalada ay ka mid tahay Bristol, Birmingham iyo Cardiff. Aad baad mahadsantihiin. Waa barnaamijkii Madasha Qurbajooga oo anigoo Cabdillahi Maxamed Cali halkan idinka soo gudbinayay. Intaan dib u kulmi doono dhammaantiinba waxaad leenahay kulanti dambe